Jubbaland mowqif bay leedahay, ciidamadooduna mowqif bay leeyihin. Mowqifkoodna wuxuu yahay waa la dagaalanka khawaarijta. Ma rabno, maxaan ku dhahdaay, dhibaatada laga shaqaynahayo hadday sii socoto faraha la isla gelin. Meeshan waxaa lagu soo daabulay Kamboni la yidhaahdo ciidan laleeyahay waa federaal. Annaga waxaan leenahay si deg deg ah hooga baxaan, intayna gacantanada ku dhicin si deg deg ah hooga baxaan. Laba farood baan ku taaganahay habeenadan saa inaan ugu ruqaansanna waxba ma garanaysaa, nagama hortaagna, laakiin waxbaan ilaalinaynaa.
50 kilomitir bay noo jirtaa.
Amar madaxweyne besaan sugaynaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan galabta hadduu naamo tallaabada ku dhacda waxaa weeyaan iyagaa, maxaan ku dhahay, farta dhexda ka qaniini doona. Waxaa weeye haddana waxaan ku joogno madaxweynaha naga amarkiisa oo yidhi meel laha u dhaqaaqina, laakiin intaas layslama maqaateenba. Waxaa weeye marka ha ka noqdaan meesha ay joogaan, waan uga digaynaa, ha ka noqdaan. Jubbaland meel la xoreeyey oo nabada oo in horey looga sii socdo u baahnayd oo ciidankeedu u diyaarsanaa inuu khawaarij la dagaalamo, haddii ciidan kale.